Wararkan oo deerahay gobolka Baay ayaa ku waramaya in ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedaad geebtiyo 60aad iyo howlgal qorsheysan iyo ka fuliyeen deegaanka Haween ee gobolka Baay, meelo iyo ka sugnaayeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa intiisa dareeray wali ka dilay toddoba ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo islamidan laka dhaawacay shan kale oo ka mid ah ciidamadii ilaaliyaasi saraakiisha Al-Shabaabka meelo laka beegsaday, siday oo sheegeen saraakiil ka tirsan taliska qeybta 60aad guutada sideedad ee gobolka Baay. Ciidamada howlgalka fuliya iyo dhanisho sheegeen in wal khasaare hankudeerin intii oo ka jiran howlgalka mase dagaalkii Al-Shabaab kula galeen deegaanka Haween ee gobolka Baay, waana si guulayo ha ka dhamaadeen howlgalladaas. Taliska qeybta 60aad ee hooga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed ee gobolka Baay yayo sheegeen in howlgalkan uu daba dareeray howlgal maalmo weyn ka dambeeyayba ku dareeray deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, haanaas oo lanku dan lahay sidii lahan burburi lahay fariisimada Al-Shabaab iyo ka leeyin jidita iyo ka go'doomiyeen magaalooyinka Baay iyo Bakool. Taliyaha guutada sideedaad qeybta 60aad hooga dalka Soomaaliyeed iyo uusa tilmaamay in ciidanka dowladda ee howlgalkan fulay iyo ka howlgalayeen hog iyo ku heleen in deegaanka Haween iyo iska aruursadayeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, taasna sheentay in iyo fashileen weerarkii Shabaabka iyo damacsanaayeen in ciidamada sanabadeha kugu naqdaan deegaankaas. Maalmo weyn ka dambeeya gobolka Baay wali ku dareerayay howlgallo ku dhinaca Al-Shabaab iyo wadeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sideedaad qeybtiyo 60aad ee gobolka Baay. Dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinisha warkooban yaha kusaartii ka sheegtay in howlgalkaas uu sidalinka talagalay uusan dhihi, waana laka bartilmaameedsaday saraakiil ka tirsanayd Al-Shabaab iyo dagaalyahanadii meelan laka dili toddoba xubnood oo saraakiil iyo ka jaraan. Ogeystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.